Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Gaab oo u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Boqolaal shacab ah iyo beesha uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Gaab, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda, taasi oo si diiran loogu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Gaab. Munaasabadda dadkii ka hadlay ayaa xusay inuu yahay shakhsi mudan xilka, bacdama uu muddo badan uu kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaybna uu ka ahaa shakhsiyaadkii ka shaqaynayay horumarinta dib u heshiisiinta iyo nabadda, horumarinta degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhisitaanka dowladnimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda.
Mas-uulku weeya bulsho dhammaala, mas-uulku weeyi ini codyo iyo xajo hanqaado la fade. Geeka wali aaminsanaa lankasta ini musharax anigu era marka dambena laftay i lafhibile ambahe i meel hibile wal kuweydiye i meeh meelun un waliba aragnay reewon ada shaqee haytee lankuwa aragday lanku mutacalim ala sheenay meel lanwada ada shaqee haytee geeka bil meel ku haysato bahayste booskun lan hebelay siinoy la erow lanki markun hunguro hunguro lay wadumaayo wal kala us waduma leh. Cabdiraxmaan Cali Gaabati lan wal noo fadow mee lan oo aragday wali maleey hoob tilaababa la qaado karo, lan siyaasi ee tilaabo qaado karo Cabdiraxmaan Cali Gaab inta qaado karo aaminsana. Marka saas daraadiye isbeddelka sanadkun wali ku fadahayne lankasta oo aramo toleed an hadalo karo, aramo aragday siyaasa meel weyn ku qabado karo. Jadwalkii oo siyaasadda isteedada howna ku hadalna federaalka reewan xisaabtiyo ma may ka darahayo, waayo ada jeysati lan ubax ee meelo jeysati maayo lan oo aragday xildhibaan oo og reeddey dadka ku jara ini kor ushan qaado walantaro meel deersi xildhibaan saas iyo horta hore ma dooran. Saas daraadiye yawa xagin iyo xaquuqdin ballanka tumadahay. Marka Cabdiraxmaan Cali Gaab wali maleeya ini hamiin iyo geeb hindhojay kahaaya meeli oo wal ku jaran unayna wali ka taageeraan codka un haysanoo ka taageeraan. Assalaamu calaykum.
Salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishay, hildhibaan ha dhawaaw, boqolitmee farta ha ka dhawaaw, walaalnimo fayla fiyaaw ha ka dhawaaw, galba faylaan ha ka dhawaaw, niisamaan ha ka dhawaaw. Horta howna niisamayneen faylayn geeka butaang manoo bahanee shahuurtan malha kooba korgeeka meel unu roogni meel kalena nahnagu gorgamawna afkaana eelboorka la injeedi madi dambe hanaga dhaysaasa ka bani walaalkee eta kii kale hata kooyana diyaar lengena adina diyaara kingena kii laysaana hoos sharaxda diyaar lengenuun kii Ilaahay nasiib shay kuweela ya hildhibaankane waana ta faaladaa dheegay mad horna ka aragay waan horna orooda makoyne doogana dheegay faaladana faylata dadkii berjehan madi hildhibaannimo fadaayan lay kor dadanka gaadayano hoob hildhibaannimadaada ay hayti lay ka eraayan nagatoy walaalkaas ka hariiri inas sheeg ugdudii noo qaado faday dadkii dhow midooy faday aadii aawka etigna era faday. Allaha kii weela unrugana allaha kiin dheeray nabad adka naga toon allaha ka sii. Salaamu calaykum.
Cabdiraxmaan hadhawaaw, dadka yawal ku fadoo hayta hadhawaaw, hadhawaaw, dadka wal ku fadoo hayta. Helkana sidiisaba dadka sida an weydiiyayaan ma helka Ilaahiya dhiibe tu'til mulku waaye. Marka wali ada Ilaahay hakeen qorina qof bini aadan ah oo ku reebo koro majara. Marka wali ada waaytana wal ada keenka qoranaynu dadka hebela wal indiidi iyo hebela wal indiidiya guraayan ma walaas Ilaahay dhiibeeyay hobaad wal keen qoranyin helaas. Marka nuun soo dhaweyntana iidan aan ka farxsana waana ka dhawayn. Marka sidaas dartiye waylana Mar saddexaad iyo mar lamaad iyo mar afraad ha dhawaaw.
Fadaana koo hunduraw haabayaw hakahaw hatan hirshaylay fadaw makoo fadaana ha dhawaaw ini hamin iige haniin jeed niin surunaata niin dhaganuglaata adeegi kiin dirsani eelbiile ununku omanayna noo waraabido koo sugaana ha dhawaaw farhadii reenreen ha kii dhawaayan intaa tiroogda waaba ka dooratiiba antaha tiroogdo sagaaliseeda inta roogan farxadda iyo soo dhoweynta ku qiib qaadadan ammaanta dhigansadeen haano horey kiin gorodaayan haanona ammaanta ba ka dhiiri galeen ka doorradan intii damboytan wal deerisii doone ka doorradaayan Ilaahay agtiisna Allah koo doorrada hadalkan intaa ka koobee asalaama.
Warnimiya walbadan aragna walbadan hadda doorana walbisin doorataan unuuna siila dooranina isla baranagle sama ka alana badana dheedi sa ka alay badana dheedi kan siyo atana ay la khiyaanay hal siyo toona sii sheegay wuu kitaaba siin ka maray wallaahi ya ka dhaaraday lan Cabdiraxmaan Kaabka faylama dooradaasa lan suguntiisana ma dooradaasa lan teersidiisana ma dooradaasa macnaha lambar lamaad langana ma ku dooradaasa lambar saddexaadna ma ku dooradaasa. War gobolkaad lama markolay seedo haaye seedo mar lamaad hoobuus hasyar hooba sin hori ka aragnay ha faa'iidada iyo khasaarada hatana koo jadiid ee fiiriyana male horta marko hal jeeyoyba seedo iska dayitaas Ilaahay haddii raalle ka nagada unun walbada laysiinu shukaayan laakiin meelkal walan wada ogaanun ha sheegan un kan dadka khiyaanaa ka jara iska ilaaliya dhan bilhasaanaku reerkan haddii tinsuntuuga khiyaana hal dhaafa lankun saaxiibkan ah walbadan walneen qobdi qabiil an hayn walaa ana kajeelaana sii sheegaan weliba ana qabiil hanugneeba baalkan qabiil le raw naalada la kiridiga hanugneebaan ini liyus gare taadno ay ki daliila dhammaantiin dad badan oo inta fadhay tun iyo tooro gooraan guri bilidkan horma dhaaf sila surna korkay sagir gooray ay ka dheedi lankuun qabiil ma eh walaanan ka dhimadaas sii sheegay marka bini'aadan kalba meeloo iska jibsada lamba meeloo iska shinsada lankuun qabiil ma eh lan qaran meed way lan qaran ka shaqeeyo ma qabiil ma eh.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Cali Gaab ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna ka hadlay isbedelada uu rabo inuu soo kordhiyo.
Mas-uulnimo oo liindooradii horaan maha goban balse walbadana umantun dhatiya ka dhaha gobani inuuna shisheeganoona ma'e laakiin wali laysin xasuusiyey wali nii kalifay geeka ini una horta inti anan deerna wali nii kalifi sinka mahadnage 100%, 100% wali sinka mahadnage hadhawaayo kuwinsahana dhawaayten dad oo noogu wiinga meelunka jaran oo geeka dhogno mayle rantaniin fidhiyan un lehana dhawaayo kuanan sugayan eeda sinka ka mahadnage. Ilaahay manii weele dadkii goradu waay mayle ree waa abaalkii lenfali manii weele tan kale wali sin sheegay kolleyba wada hadalkeen iyo fadow inaana sinka dheeray eedan mahasantay dadkii inta khudbado ku jeedi waana anina shaksi ahaan wali laysin sheegay Digil Mirifle dhon baan sheegay hooba ada neef erin eh suuq ada jeysata asarka hooba daada kanagata neef lo'e mise neef gaal eh qiimadiis mahalanagadaas mahalahooydaas ogaadaya ifaan degan male hooba ada dooro jeysata suuga neef erin eh qiimadiis mahalooydaas ogaada mar kastaba iil walinii dilay dadkiisin dooratan laazim ani dooratan ma eh hooba hataa lang anoo rong isin lang wala tafadal Ilaahay mansab ka biye Mansabka Ilaahayaa biye, lankoon ma biyow. Un anna raallo wali ku ahaa lan Digil Mirifle kulliyo. Ilaahay maylere hob Ilaahay qofko Ilaahay kinka dara yaa wal gobada kortaada mooji walba ma gobada kortaada lanko shaleedis leetaadaada lanka hildhibaanku wali la faday inuu jahey dadka jaheyo lan walooba meelandar lamba meelondar lamba meelondar saasoy walla ka gobado mooji shaleedis walma gobada koro Ilaahay ley dadeega koro baahda oo isku dhaafa Digil Mirifle isku dhaafa Leysaan isku dhaafa unkamaad isku dhaafa hata berdoylada nafta tiitiye lan deega koro majar Ilaahay maay ley deega koro may laakiin dadaala laka faday langorodow meelila galow oo wal laku raadiyow yalla fade lan hindho furan geekaa laka dooradi 4 sano ku dambe hatana geeka hanagati may gobotii dhow may iswarsado kor wali dheegay tribkii hore madilis warsaday may goboti diyaarar how dhanba wal gobodiya kumid tiyeeri wareedha awlaadaan fiiriba meel walaba meel uni tuturun uni meel walaba uni surun inta iyo Boosaaso iyo ila Hargeysa ada Leysaan ka jart Digili Miriflana saasley maysheeni wareedha dadee jeysada hataa anin jeysateen laakiin dad noofa fayla jeysada aqoon leh dadka kalena la tartamo karo maamulsho meel fiiri maamulkun jiritaanshay adi dankinka jarta mooji maamulkun dankinkaaysadogda adi dankin jarta geeduniye jarta alankun Koonfur Galbeed inuusi jara kulligeenkan dangningeta ini lan walaba badbaadiyo maylere dadaaliya walfaday admay kindiidi kika oo walgalo bay di ada karaamay adiina karaamo lahada soba kikaadan karaamay laysamay tin Ilaahay khayr sin sii wada hadalkan badan nin dambooy nin dambooy Ilaahay idin sheeg laakiin wala siin sheegay lanka hildhibaanka sinjey sidaasan hooba wal fiiri hoobaad laaluush ku qaadata hataba kiin sheegay hoobaad laaluush ku qaadata adiba adi walba shal gadateena may ku sugaas adus ya 200,000 an hooban ad kii biyow ya inta ma koyfan $200,000 hobaan hay ganacsiga isku gali awlaadada la jifadi meelogaasoo isku roogi madi ana ada laaluush ada xildhibaanka ada warsadaasa wala shal gadateena ogaada walma ku sugaas xisaab ku laakiin wali lambaahanya adeega bulshoo lambaahanya lisiin adeegoo lambaahanya lankii laaluush ku qaada dadya Ilaahay tibishin ku wel hoob isin laaluush fadaasan noogaada fadaasan oo wal siinka qoban fadaasan ani ada laaluush kasiye hatin wala ingowa iletaa may intaa damiirkii waaka muslimnimadii waata aqligii waaka senis dhaangnoy du'aa liska leeyi walaagi du'aayana wal hele wada shaqayn ba faylana wal siin ku fade Ilaahay reejo hobba khayrna inka jar Ilaahay ninseel hobba khayrna inka ka jarneen Ilaahu meel khayr qaba kala ninseel saasaysan erfadi eedaan mahadsantii maha koobo koro farhadana mayla si aanan faraxsana hadhawaayo kunsayin dhawaaytan Ilaahayna khayrna waafaji eedaan mahadsantii.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, magaalada Baydhabo.